Calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii rumaysan Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha, aakhirada, falyaqul khayran, wax fiican oo khayr ah ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Qofka waxaa la rabaa carabkiisa inuu ilaaliyo. Malaa'ig ayaa kula socto, Raqiib iyo Catiid. Kalaam kastoo afkaaga, wax kasta oo hadal ah oo afkaaga ka soo baxo way qorayaan. Qiyaamaha markii la tago waxaa lagu leeyahay: "Iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Ha akhrisaa lagu leeyahay maanta, kitaabkaa kugu filan. Hadalka badan faa'iide ma laha. Qofaa intuu meel soo fadhiisto oo maanta oo dhan caytamaya, ka waran? Qofa waxaad arkaysaa dad oo reer oo dhan wax ka sheega, meeluu taagan yahay. War ma og tahay waxaan buugay galayaan wax meel ku yaalo waayo, hadday khayr yihiin iyo hadday shar yihiin. Carabka wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Carabka waxaa la rabaa in la qabto. Haddii oo adiga carabkaa ka adkaan weys, beri waxaa waaye falaa taluumanna ilaa nafsak, naftaada mooye qof kale ma eedi kartid. Wax kasto waxaa la rabaa in oo adiga aan ku degdegin. Hadallada oo beenta iyo barbaqaantada waxaa lagu yaqaana munaafiqiinta, sifaat lmunaafiqiin waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad walmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ila qaliila, malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila." Waxaa la rabaa in carabkeena aan ka adkaano. Carabka wax kasta oo adiga aad ku hadasho waa la qorayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale wuxuu ku leeyahay fii suurati Israa: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula."